Magacaygu waa Nabadoon Cabdulaahi Maxamed Jibriil. Waxaan ku sugnahay magaalo madaxda Puntland ee Garowe. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa Dalmar Media sida ay ugu shaqeeyaan bulshada. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo tix gabaya oo aan kaga hadlayo arrimaha Soomaaliya iyo qarannimada, kuna soo dhoweynayo madaxweynaha Soomaaliya. Shacabkana waxaan leeyahay la soo dhoweeyey sidii lagu yaqaanay reer Garowe ama reer Puntland. Bismillahi raxmaani raxiim. Musuq maasuqii gaamure iyo gaxandhadu reebay giddigeedba Soomaali baan garu fayoobaan. Gobol iyo degmo iyo tuulo iyo guri ma seerayn, ganacsi iyo golo maamul iyo shacab la gaarsii, goobtaad istaagtaaba waa garangar laaluush. Qarannimadu gaan bay ahayd aad u gaamuray, inkastaan guddoonka Afrika iyo garab ku faanaynay. Markii garashalaawiya jamhada loogu gacan hadshay gelin lagu burburi dowladdii gadaha weyneyd. Guga 18 sano markii laysu geli waayey, Cabdulaahi gurigii ku celi goosankii haray, gudcur meel ku gaar ah iyo Shariif gebi ka soo saar, Xasan Shiikhna gelin soo rar iyo geedi maalina. Markiise Maxamed loo gaatay baan gaaray limintii guulayste Soomaalidii gibil ku saaraa. Gundhiguna Puntland weeye iyo geedka nabadeed, godob cid uma hayno iyo wuxuu galay kacaankii eebow gargaar iyo ducaan wadar ku gaarsiin. Gidigeedna Soomaali waa gacal walaalaah, inkastaan gurubaysi iyo guluf dareemayo, gujo hoose iyo waxaan arkaa gaadmo dabadeed. Gaar bay ku tahay niman hadday wax isu geysteene, gacan midi ka dhigo shacabku waa ku galgalbaxay. Gobollada dastuurka iyo sharciga go'a la saarayo, godaaddo meel leh iyo haddii gobo laga dhowro, galin bay dhammaystiri karaan khuburo goysaaye. Go'aan loo dhan yahay maanta waa inaan ka garaa. Xisbiyada garkooda iyo xaqan sabana goobaynay gaarsiiya shacabkeennu waa galangalcoobeen. Nin walbana wuxuu geystay baa buugga loo gelin, hadalna waa guddoon iyo midkii seef ku gowracane. Afartaa gamuumaye waxaan garab ka raacsiiyey. Farmaajo waa geedlab iyo geesi daacad ah, gobonnimo siyaad kama dambayn gooshkan ka horow. Inkastoo gidaad yari dhex maray gobolladan joogno, geeska Afrikaba wuxuu ahaa aar ka gooniya, adiguna gaddii baa tahay iyo mudan la gaataaye. Qabka geed adayg iyo firkan lagugu gaarayne geediga dambe iyo doorashada lagugu guuleeye. Guddoon hadalka, guddoon ducada madaxweyne waa soo gunaanaday. Guddoon ducada madaxweyne waa soo gunaanaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.